Shirarkii isdaba joogga ahaa, wasiiru dowlaha iyo wasiirada dowlad goboleedka, agaasimaha, dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda, mahadnaq ballaaran ayaa runtii idiin soo gudbinayaa. Shaqada adag oo aad qabateen, wejiyadiina waxaa ka muuqda galabta oo gabaldhacsi ah, waxa waaye daal fara badan, shaqo fara badan aa idinka muuqata. Howl weyn ayaad qabateen. Runtii yididiilo ayaa ii muuqata sidaa wax noogu bilowdeen. Shirkani waa kii ugu horreeyey oo aan isugu yimaadaan bahda wasaaradda cadaaladda ama bahda garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Yididiilo weyn ayaa iga muuqata. Sidaan ku bilownay waa si runtii la dhihi karo waa hal wasaarad oo hal ummad, hal qaran, hal dowlad wada shaqeynaya. Runtii wixii aan maqli jiray oo ahaa khilaafyada, oo ahaa isjiidjiidka, wax ka duwan ayaan la kulmay. Marka waa idinkaga mahad celinaya sida weyn oo aad jawi qurux badan noogu abuurteen. Bilowgaas wanaagsanna inuu noo sii socon doono. Shirkan oo qodobada maanta ka soo baxay warmurtiyeedkeeda halkan lagu akhriyey wuxuu ahaa in wada shaqayntiina la xoojiyo, shaqadii la dardargeliyo, dhammaystir iyo qabyatir howlihii socday la qabyatiro lana dhammaystiro. Runtii mar labaad jawiga ay ku dhacday iyo sida furan ee looga dooday, ee loo wada shaqeeyey oo looga wada hadlay, aad iyo aad ay ii diilo gelinaysaa. Saaxiibaday wasiirada dhammaantood kelimado oo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan oo u naxariis badan ayay nagu soo wada dhoweeyeen wasaaradda. Annaguna intaasoo kale ayaad naga filanaysaan. Dabcan waxaad ogsoontihiin oo tixgelinaysaan waxaa loo shaqeynaya waa shacabkeenna iyo duruufaha uu ku nool yahay. Halkan ama wasaaraddan, wasaaradda cadaaladda la yidhahdo iyo dastuurka, waa halka dowladnimada yani asaaska u ah. Wax kasta oo la qabto waxay u adeegayaan cadaalad. Wax kasta oo la qabanayo dowladdu u qabanayso waxay u adeegayaan mabda'a cadaaladda la yihahdo u adeegayaan. Marka cadaaladdu way ka guda weyn tahay wax walba, ayada ayaa kownkan oo dhan loo sameeyey. Annaga ayaa u helnay xil in loogu magacaabo. Marna waxay nagu tahay mas-uuliyad nalagu xisaabtami doono, marna waxay noo tahay sharaf. Marka inaan runtii arrintaas fursad u helnay, fursaddaas aan uga faa'iideyno bulshadeenna u ooman cadaaladda u ooman, waxay noo tahay wax weyn oo nalagu cooday. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Waxaad kusoo dhawaaneysaan shaqadaas iyo xilkaas. Waxaad kusoo dhawaaneysaan wada shaqayn wacan. Waxaad kusoo dhawaaneysaan qalbi wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaaneysaan dowlad halkudhigeedu yahay Soomaali heshiisa.
Soomaalidu waxa ay ku heshiinayso waxa waaye wixii ay ku kala ra'yi duwan tahay ku heshiinaysaa. Hadda waxaysan ku kala ra'yi duwanayn kuma heshiinayso. Dabcan meesha waxaa ku jirta waxa waaye waxyaabahan ku kala ra'yi duwannahaa jira. Marka kala ra'yi duwanaanshaha waan soo dhaweyneynaa. Waxaan uga bixi karnaana waxa waaye waa wada hadal, waa wada xaajood, waa aan heshiino. Soomaali hadal way dhamaysay hore, ayadaa waxay u tiri qofka Soomaaliga walaalow walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayey, wax ka fiicanna ma jiraan. Walaalow wuuna yahay wax uga fiican oo qofka Soomaaliga ah la siiyo walaalnimadana ma jiraan. Wax badan oo runtii noo qabsoomi lahaana waa jiraan haddii ama noo qabsoomi kara haddaan yani niyaddaas ama habdhaqankaas haddaan abaarno. Soomaalidu jujuubka ma jecla, ma taqaannaa in la isqasba ma jecla. Waxay jeceshahay cadaaladda, waxay jeceshahay sinaanta, waxay jeceshahay xorriyadda. Qofka Soomaaliga inuu xor ahaado, marka uu ra'yigiisa xor u ahaado. Waxaana loo xil saaray inaan ka shaqeyna bulshadan heshiiskeedii, bulshadan heshiiskeedii inaan ka shaqeyna ayaa naloo xil saaray. Marka annagoo wada jirna oo hal isku ah inaan ka wada shaqeyna ayaan isku afgarannay, islana soo dhaweynay. Aada iyo aadaan runtii u mahadsan tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin yacni sida aad uga soo jawaabteen marka hore casuumaddii iyo sida aad maarata u soo dhaweyseen aragtiyadaas ah in wada hadal iyo heshiis iyo is-afgarad wax noogu bilowdaan nooguna dhammaadaan. Marka ballanqaadkaas maanta ayuu ku suntan yahay. Waana mahadsan tihiin, waana ku shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinaa runtii madaxdii maaragtay aad ka timaadeen iyo shacabkii aad ka timaadeen, waan u mahad celinayaa. Salaan ayaad naga gaarsiineysaan diiran inaan sida aan ugu heelannahay oon rabno in shaqadan iyo hawshan inay bilaabato oo hakadka uu muddada ku jiray hakadka inaan ka saarno, shaqadan qabyada nagana aan dhamaystirno. Salaantaa diiran naga gaarsiiya inaan usoo soconno oo aan marti idiin ahaanayno oo gogosha halkan ka fidsan oo kale xaggana aan doonayno inay ka fidsanaato. Idinkuna aad ballan qaadeenna waad naga gaarsiinaysiin, waana ku mahadsan tihiin. Madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saasoo kalena waxaan iyagana uga mahad celinaynaa in jawiga aan maanta ku shaqaynayno iyo mabaadi'da aan ku shaqaynayno iyo aragtiyada aan ku shaqaynayno inay suurto geliyeen oo ay raalli ka yihiin oo aan Soomaalidaas heshiiska ah oo heshiis ku dhamaysataa arrimaheeda ku dhamaysataahu wax dhaama lawaa, wax dhaama lawaa in halkaas la soo gaaro. Madaxdii nagu hogaaminaysana waa ku mahadsan yihiin. Madaxda aad u tegi doontaan iyo madaxda dalkana waxaan ka shaqayn doonaa inagoo isku duuban haddana inaan maaragtay arrimaheena wada xalisano oo aan dhamaystirano. Arrimo siyaasadeed ayaa Soomaaliya waxay yaran tahay. Arrimaha siyaasadeed Soomaaliya waxay yaran tahay, waxaa keliya loo gudbi karaa wada hadal, maadaama ay yihiin arrimo siyaasadeed oo meelo kala duwan laga arki karo. Marka arrintaas waan u taagannahay, waanan u heelannahay. Waxaan rabnaa marka inaad shaqadii iyo ballankii maanta ayaan bilownay oon ku ballannay. Maanta waa bilow. Waxaan gudageli doonaa hadda wixii ka dambeeya waxa waaye waa shaqadii wixii aan ku ballannay.
Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.